Macallin Xariir baan jeclaa inuu ka sheekeeyo qisada arday ka mida ardaydan maanta barta ka qalin jabinaysa, laakiin anigu iga codsaday inaan si kooban uga warramo. Waxaa isbarkan arday 8 jir ku qalanjabisay oo qur-aankii Ilaahay xifdiday oo macallinku inoo sheegayay, bartanna aynu ku aragnay. Waxaa isbarkan inay habluhu inamada ka badan yihiin. Waxaa isbarkan dhow 123 arday inay qalanjabinayaan. Waxa mumayis ku ah xafladda iyaduna oon isleeyahay gaar baad u xusi karaysaan oo tusaale inoo ah oo waalidka u ah oo madaxda bartan fadhida u ah, wax wax la gashado waxa ugu qiimo badan aadamaha. Qof bila'aadana oo aad waxgelisaana dal iyo dadba u anfacaya. Bartan waxaa jooga nin dhallinyar ah oo 30-ka qur-aankaa xifdiyey, iminkana maxadada ugu waaweyn magaalada Hargeysa dhigta oo kaana sii dhammaynaya, jaamacadda qaybta shareecadana aan u diyaarinayna inuu dhigto. Ninkaa yari wuxuu ahaa nin agoona, aabbihii wuu dhintay, ma garanayo hooyadii inay bartan joogto saaka. Hooyadii Nimcaa la yidhaahdaa. Carruur agoonoo isaga ka yarayd bay hooyadii haysatay, dad dan yara bay haayeen, waayaha nololeed baa qabtay. Hooyadii ehel kale iyo adeer u shaqeeya may haysan, iyadoona dhaqaale ay ku shaqaysata may haysan. Waxay duruufta nololeed ee ku geedaaman qoyskaasi keentay in inankaasi uu suuqa u baxo isagoo inan yarah oo aan wajihi karayn duruufta suuqa taalla oo aan cid garanaynin, inuu ka badheedho inuu badbaadiyo walaashii oo ka yar, oo imminka ardayda ugu baraydsan bay ka mid tahay walaashii madarasadda Maryama. Daaruhudana way dhigataa, iskuulkana way dhigataa. Inuu hooyadii la koriyo, inuu dabbero nolosha qoyskooda, inuu dabbero guriga kiraday ku jiraan, intaasiba waxay keentay inuu milicda soo maro. Waxay keentay ninkaasi inuu nin baalashlaa noqdo, inuu suuqa baalashla ku noqdo, inuu shilin adag la soo baxo, in habeenkii gooraha dambe uu dhallinyar kala duduwan uu suuqa isku bartaan uu ku xidhmo, in goor dambe uu soo hoydo, habeenada qaar in bartanka loo galo, lacagta laga qaado oo laga dafo isagoo inan yar ah. Duruufta noocaasa isagoo ku sugan ayaa waxaa dhacday inaannu isugu nimid maqaaxidu baalashlaha ka ahaa. Kadibna baalashku waa dhowr sanno ka hor, kabihii baa nasiibku sukaaya beegay inuu aniga ii baalasheeyo. Kadibna markuu ii dhammeeyey buu igu uhi, "Waan ku garanayaayo, Barkhad baat." Kadibna waxaan ku idhi, "Oo xalkeed gashaayo?" "Xaafaddiinnaan galaa," buu idhi, "Daami baan deganahay," buu idhi. Oo waayihiisii baan markaa weydiiyey. Markaa wuxuu ii sheegay nin agoona inuu yahay, inay duruuftaasi soo saartay, inuu doonayo inuu qoyskooda badbaadiyo, gaar ahaan hooyadii Nimco, inuu carruurta aabbihii kaga dhintay uu la koriyo. Hal su'aal baan weydiiyey: dadka bini'aadanka waad akhrisan karaysaa kay raganimadu ku jirto. Markaa raganimadan soo saartay iyo mas-uuliyaddu da'daa yar ku qaaday ayaan isiri, mar hadduu qoyskii uu doonaya inuu badbaadiyo ninkani, qarankana waxbuu tari karaya. Waxaan ku idhi, "Ma jecesha inaad wax barato?" "Haa," buu igu yidhi, "inaan wax bartaan jecelahay, laakiin dee duruuftaan ii saamaxayno, kiradii gurigaanu ku jirnay iyo noloshii hooye baanay saaranta." Waa qodob. Su-aashii labaadaan weydiiyey waxay ahayd, "Maxaa jecesha inaad barato oo doonaysaa oo danaynaysa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan barto qur'aanka oo madrasadda carruurtaadu dhigata aan galo." Carruurteedana uu yaqiinaa, xaafaddeedu soo hormaraa. Marka madrasadduna waa Daaruhudaa. Waxaan ku idhi, "Guriga igu kaalay, hooyadaana ii soo kaxee." Subax hore isagiiyo hooyadii yimaadeen. Waan weydiiyey dakhliga waxa soo gala maalintii. Anu markaa lacag maan haynin, dhaqaale kuusanna maan haynin. Nin Cabdilaahi Maxamed Diiriye la yidhaahdo iyo nin Ismaaciil la yidhaahdo iyo nin Shiina la yidhaahdo oo reer Swidhana baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Iskuulkaasaan ninkaa geenayaa, nolosha qoyska soo dabara, ama $100 u soo dira ama uga badiya." Way ila qaateen. Inankii waan ku faraadaygnay, Macalin Xariir ayaan u keenay.
Macalin Xariir waayihiisii baan uga sheekeeyey. Macalin Xariir mudnaan gaaru inankii siiyey, qoladiina waxay ku guulaysatay inay noloshii qoyskiisa ay kafaalo qaado. Waxaa kaloo Ilaahay ku simay inaan fursad u helno in hay'adaha khayriya oo islaamiya markaa dalka joogay ay iyaguna gacan qabtaan. Waxaan doonaya uun qisadaan uga sheekeynayay, waxaanu jecel lahay dhammaanteen maamulka iyo macallimiinta iyo dadka muxsinkaaba Ilahay inuu miisaanka xasanaadka u saaree. Waxaan ku keenay qisadan, way jiraan dad badanoo waayaha nololeed ay ciilayaan, laakiin raganimo leh. Waxaa laga yaabaa qoys kastaba inay intaasoo qofi la jaar yihiin. Qof kastoo waalidaba waxa munaasib ku ah si aanu uga badbaadno fawdada, si nabadgelyadeennu u hirgasho, si kala sarraynta bulshada ee dhaqaalaha iyo dhaqanka ku salaysan ay u burburto, si ummaddu midaa u noqoto, inuu qof kastaba ilmuhu awoodi karayo uu wax la qabto, gaar ahaan agoomaha oo fawaa'id fara badan leh. Marka maanta Farxaan wuxuu ka mid yahay ardayda ugu wanaagsan madarasadda, maxadkana warkiisa waan hayaa, ardayda ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Macallin Xariirna wuxuu ballan qaaday inuu ka mid noqon doono macallimiinta madarasadda insha Allah. Waxaan jeclahay markaa biladda geesiga iyo sacabka geesiga in Farxaan loo tumo maanta, oonu sacab ku maamuusno. Waxaan aniguna jeclahay bartan inaan uga mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaga la'aantii aananana waxba noqdeen.